Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankaasi waxa ay maxkamad iyo rug xukun u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr weerar oo halkaasi ka dhacay ayay ciidamada dowladdu ka libin keeneen, waxaana hogaaminaya Farxaan, Allaha uu raxmadee. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday taliya Farxaan Qaroole, islamarkaana uu geeriyooday. Taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ayaa lagu dilay qaraxa ka dhacay agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe. Basra waxay xiriirisaa xuduudda labada gobol ee Shabeellooyinka. Gaariga taliyaha ayaa la sheegay in qarax miino lala eegtay xilli uu hogaaminayo ciidamo isugu jira nabad sugidda iyo booliska garaan kuwa Haram Cad lagu magacaabo oo saakay weerar ku qaaday deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Qaraxa lagu dilay taliya Farxaan Qaroole waxaa sidoo kale dhimashiyo dhaawac ay kasoo gaareen ciidamo ilaalo u ahaa, waxaana gaarigiisa la sheegay in qaraxu uu si gaara u haleelay. Geerida Jenaraal Farxaan Qaroole waxaa xaqiijiyey saraakiisha ciidamada dowladda. Geerida Farxaan Qaroole ayaa ka dhigan jug weyn oo soo gaartay ciidamada dowladda, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobolada dalka intiisa badan. Waana sargaalkii ugu horreeyey oo ay Al-Shabaab ku dileen dagaalka bilihii lasoo dhaafay socday ee uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyayaasha ciidamada oo kolkii hore ahaa kuwa deegaansada islamarkaana aan dhan uga bayrin Muqdisho ayaa haatan waxa ay beegsanayaan oo ay tegayaan furmaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu qudhiisay in muddo ah ku sugan yahay jiidda hore ee gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, halkaa oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale qeyb ka ahaa deegaano dhowr ah oo laga saaray Al-Shabaab oo hogaaminaya ciidamadaasi. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, haddii aynu dib ugu laabanno sooyaalkiisa, waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxa uu soo noqday taliyaha ciidamada gaarka aysiyada lagu magacaabi jiray ee shaqaynayay 14 15 ilaa iyo 2016. Waxa uu u beyray ama u wareegay dhankii ciidamada booliska, waxa uuna kasoo qabtay dhowr hoggaan oo ciidan. Waxa uu noqday taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo shabaha kumaanda boolis. Ciidankaas waxaa tababaray islamarkaana saadkooda, qalabkooda iyo mushaar dheeri aba siinayay dowladda Turkiga oo kaalin lixaad leh ka qaadata tababarka, diyaarinta iyo tayeynta ciidamada kala duwan ee dowladda. Ciidamada Haramcad ee Farxaan uu kolkaa hogaaminayay howlgalladooda waa lagu diirsaday, oo waxa ay fuliyeen howlgallo dhowr ah oo qorshaysnaa islamarkaana yoolkooda la gaaray. Waxa uu qeyb ka ahaa ama uu hogaaminayay ciidamadan Haramcad oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halka oo Ahlu Sunna ay diiday inay isaga baxdo. Waxaa intaa kadib loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir kolkii uu xilka baneeyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo isqoomeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu xilka ka tegay ama uu iscasilay Saadiq John ayaa taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar u magacaabay Farxaan taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Muddo uu hayay xilkaasi waxaa u caanbaxay ama u gadmay dhowr oraahood oo mucaaradku ay curiyeen, sida oraah laga hayay Xasan Sheekh Maxamuud oo caan baxday, taas oo ahayd "Farxaan dhiiqa ayaa lugaha laguu gelinayaa", iyo erayo kale oo si aadaa u gadmay ama u baahay. Waxa uu ahaa sargaal da'yar islamarkaana qaatay darajooyin filkiis intooda badan aysan gaarin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ayaa u dhameeyey oo u taxay janada ama markaasi u dhammaystiray darajada jenaraal oo haatan uu ku geeriyooday isaga oo halkaa maraya. Farxaan haatan isaga oo ah taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayuu hogaaminayay ama markaasi uu qeyb ka ahaa howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana uu ku geeriyooday aagga hore ee furunta ee deegaanka Basro oo ahayd maxkamad Al-Shabaab ay halkaasi ku unkeen ama ay ku leeyihiin. Arrintan ayaa ka dhigan inuu ahaa howlkar u diyaarsanaa mar waliba in uu ka muuqdo furmaha hore ee dagaalka oo aan cabsan. Dadka sida aadka u yaqaanaan ama ula shaqeeyey ayaa soo warinaya in Farxaan Qaroole waqtiyada la joogo goobaha dagaalka uu yahay nin dhiiran oo aan ka baqin gumaca rasaasta.
Isaga oo ciidamada ku dhiirageliya in ay halkaa soo afjaraan ama ay galaan. Inta badan hoteelada magaalada Muqdisho koolka ay weeraraan Al-Shabaab dagaalamayaashooda, waxa uu ahaa ninka u booda, u dhaca, gudaha u gala ee soo afjara. Weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho oo Al-Shabaab ay ku dileen dad ku dhow 20 ruux ayuu qeyb ka ah soo afjaradiisa. Waxaa sidoo kale uu soo badbaadiyey mas-uuliyiin dowlo oo markaasi xelal culculus haya, kuwa oo hotel ku go-doonsanaa. Waxa uu qeyb ka ahaa in la badbaadiyo boqolaal ruux oo shacab ahaa oo halkaa ku sugnaa. Geerida Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole waxa ay noqon kartaa mid si aada u wiiqda, islamarkaana ciidamada kusii dhiiragelisa howlgallada, maadaama uu kaga tegayo dhaxal fiican oo taariikh ah, islamarkaana caddaynaysa in halganka looga soo horjeeda Shabaab dhexda loo wada xirto. Waxaa si aada geeridiisa uga tacsiyeeyey mas-uuliyiin kala duwan. Siyaasiyiin dhowra ayaa ka hadlay geerida Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, iyaga oo tilmaamay inuu ahaa shaqsi usoo halgamay dalkan, islamarkaana ku leh saameyn xoogan. Waxa ay qireen doorkiisii ciidannimo ee hogaamineed iyo sidoo kale dadaaladii uu ka qaatay in dalka xasilooni amni uu helo. Howlgallo dhowra oo dhacay ayuu Farxaan Qaroole qeyb lixaad leh ka qaatay, kuwaas oo intooda badan lagula dagaalamayay ama looga soo horjeeday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal aada u da-yar, islamarkaana qabtay xilal muhiim ah intii uu xukunka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la ogsoon yahay ama markaasi la aaminsan yahay in Farxaan Qaroole uu door muuqda ka ciyaarayay ama markaasi uu ka lahaa ciidamada hogaankooda. Geerida Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa waxa ay tahay mid si aada loo hadalhayo, islamarkaana ay muujinayso in dagaalka Al-Shabaab lagula jira ee uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan lagu kala hari doonin. Dhanka kale, xoga ilaa iyo haatan aan la xaqiijin runaanshahooda ayaa sheegaya in uu geeriyooday Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Tarkiga, ay duqeyn la beegsadeen Cali Dheere. Lama sheegin halka lagu dilay, goorta la dilay iyo qaabka qaarijintiisa loo fuliyey, balse warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ayaa lagu sheegay in la dilay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo in muddo ah afhayeen uu ahaa. Al-Shabaab waxay wajahaysaa dagaal wejiyo badan leh oo dhowr jah kaga imaanayo. Waxaa dagaalka Al-Shabaab lagula jira qeyb lixaad leh ka qaadanaya, islamarkaana hogaaminaya oo horboodaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo howlgallada intooda badan fulinaya ama markaasi duqeynaya goob waliba oo lagu tuhmo ama markaasi la ogaado in ay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa waxay muujinayaan in dalku uu xaalad dagaal ku jiro. Daawade, warka la xiriira geerida afhayeenka Al-Shabaab ma cadda, balse wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahintooda oo dhammaystiran. Geesta kalena, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo halkaasi, kaas oo ka dhan ah xarumaha waaweyn oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo beledyo deegaanada Galgaduud kasoo jeeda dhowr jiha kaga siqaya magaalada Ceelbuur, oo la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab gobolkaas ay ka joogaan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo kamid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ciidamada ku weheliyo jiidaha dagaalka oo la hadlay laanta af Soomaaliga VOA da ayaa xaqiijiyay dhaqdhaqaaqa dagaalkan. Dagaalkan waxa uu ku yimid go-aan qaadasho uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dareemayo inay culays ku hayaan shacabka uu madaxweynaha u yahay. Dowladii hore diyaar uma aysan ahayn inay la dagaalanto Al-Shabaab, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in jiidda hore uu u tegay si uu dadkiisa garab istaag ugu muujiyo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu halkaasi ku sugnaado ilaa iyo inta laga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Dagaalkan waxaa iska barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa-ilada. Qola kasta waxaa lagu aadiyey aagga ay u leedahay deegaan ahaan, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore. Kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, Iyada oo Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muddo u ahayd rug ama saldhig. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.